Guddoomiyaha Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan inaan uga mahad celiyo qaybtii iyo dadaalka ay ka qaateen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo shalay halkan noogu furay iyo galabtay oo uu noo soo xirhayo kusimaha guddoomiyaha ahna ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Muudey oo galabta halkan munaasabadan noogala soo qayb galay qiimaha iyo qaayaha la xiritaankeedii. Waxaan rabaa inaan mudane guddoomiye inaan kaloo u mahad celiyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan Mudane Afrax. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddoomiyaasha dowlad golayaasha dowlad goboleedka oo nagala soo qayb galay labadii maalmood ee halkan aan fadhinayna si buuxda hawshaa nogala qayb qaatay. Waxaan rabaa mudane guddoomiye sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnihiisa ee halkan uga soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ee Afrax madaxda u yahay iyo kaalintii halkan ay ka qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaasha iyo guddiyada baarlamaanada dowlad goboleedka ee galabta halkan heshiiska ay ku saxiixeen. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada, bahda warbaahinta, dhammaan intii qayb ka geysatay. Mudane yaali marwooyin, waxaan rabaa salaan kal iyo laaba anigoo ku hadlaya magaca madasha iyo kaygaba inaan u mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay inay munaasabaddaani sidaan qurxoon ay u qabsoonto. Mudane guddoomiye, waxaan la inkiri karayn halkan inaan nimaadno. Ujeeddada shirkaani, mudane guddoomiye, waxay ahayd in maadaama dastuurkaani muddo dheer oo shacbiga Soomaalidu ay ka niyad jabeen, waqti ay filahay inuu dhammaado inuu dhammaan waayey, mar walbana uu ka bixi waayey qabyo qoraalka uu ka bixi waayey, waxay ahayd ujeeddada ugu weyn oo madashan loo qabtay sidii dastuurka kan loogu dhoweyn lahaa dowlad goboleedyada, shacbiga Soomaaliyeed, degmooyinka iyo tuulooyinka ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed in loo dhoweeyo si qof waliba uga qayb qaato kaalinta uu ku leeyahay ayay ahayd madashaani waxa ay ka samaysantay. Galabtay waxaad goobjoog u tahay ama kulligeen aan u nahay inay madashii dhisantay. Waxay ahayd dastuurkani waa socon waaye iyo waa la luga jiiday iyo xani ha ku harto. Galabta waa loo dhan yahay, waxayna galabta u dhan yihiin dhammaan madaxdii baarlamaanada dowlad goboleedyada, madaxdii baarlamaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo howlwadeennadii guddiyadii arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo cid waliba galabta halkan inay commitmentigeedii ay ku saxiixday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo shaqadaas adag oo culayska badan oo dhibka badan oo u baahan dulqaadka iyo saburka iyo dadaalka u baahan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha, Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo shacbiga Soomaaliyeed meeluu joogo, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, in lagu taageero madashan, in lagu taageero inuu taabagal noqdo, riyadoodii ay rumowdo, inuu dhaqaaqo u dhaqaaqo muxuu ahaa dib u eegidda iyo muxuu ahaa geedi socodka dib loogu eegayo dastuurka. Marka mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, runtii waxa weeye baahi weyn baa meeshan ka muuqata. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda baarlamaanka iyo shacbiga Soomaaliyeedba, hawshaasi waa hawl u baahan in qof waliba kaalinta uu ku leeyahay uu ka qaato. Intaa kadib, wixii halkan la gaaray ku noqoshadeediiyo akrinteedu uma baahna. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ahna si hayaha guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, inuu galabta halkan munaasabadan taladiisii iyo tusaalihiisii iyo dardaarankiisii inuu noo soo jeedo. Mudane, ku soo dhowow, walyatafadal.